Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag oo ka hadlay shaqaaqa habeennimadii xalay toole ahayd ka dhacday gudaha magaalada Ceerigaabo. Maareeyaha hay-adda duulista madaarada Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey howlaha lagu horumarinayo shuruucda iyo sidoo kale badqabka diyaaradaha dalka Soomaaliya. Boqolaal qof oo ku dhintay dagaalada u dhexeeya Xamaas iyo Israel. Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawatay, kuna soo dhawaada saacadda warka habeennimo iyo Sakariye Xuseen Cali. Aan ku bilaabay ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka fogaadaan qabyaaladda iyo sidoo kale musuq maasuqa.
Maanta waa maalin duco, waxaynu ka qaadanaynaa cibraan ka qaadanaynaa tacsida. Waxaan la qabaa intii dirtay ee ummadda Soomaaliyeed iyo usradaba u dirtay. Waxaa runtii inooga sheekeeyey taariikhda xaajiga intii la soo noolayd ee la shaqaysay ayaa iyagana inooga sheekeeyey, wax wanaagsan bay ka sheegeen. Maalintii hore la aasayana waan sheegayoo waxa inoo furani waxa weeye inaan u ducayno oon Ilaahay u barin Ilaahay u naxariisto iyo wanaaggaas laga sheegay inaan kaga daysanno oo aynu ka qaadanno. Waxaan intaa ku dari lahaa laba kelimo. Maanta mar haddii aynu kor taagannahay geeridii xaajiga, waxaa lagama maarmaanaa inaynu isu dardaaranno, culimaduna siday inoola hadashay towbada, inaan towbad isu dardaaranno iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Dadka Soomaalida ah marka la yidhaahdo towbada, inta faraha badan qofku waxyaabaha uun waxaa loo maleeyaa qofka ka dhaca shaksiyan ama dembiye mucayana oo la yaqaano oo qofka si gaara uga dhaca, laakiin qaarkood waxaa laga yaabaa dadku inaynaan weli fahmin dembiyada dowladnimadeennii dilay, dadnimadeennii dilay, ee dhibaatada inagu ah inaan ka toobad keenno. Waxaad mooddaa inaynaan weli xaggaas u foofin. Mar walbana waxaan jeclahay inay culimada inagu hogaamiso oo macallimiinteennii ah, bal dadka Soomaaliyeed in halkaas aada xoogga looga saaro. Waxaan rabaa dhibaatada amni darrada inagu haysa ee dowlad xumada inagu dishay ee dhibaatada ilaa hadda ee aada og tihiin meeshaynu taagannahay, maxaa inagu keenay weli inaynaan aada isu weydiinin. Marka dembiyada dowladdeennii dumiyey ee shacabkeenni isku diray ee ina kala raray ee qofba meel ka tuuray ee 2 milyan ka badan oo qof oo Soomaaliya qaxooti ka dhigay, waxaynu u baahannahay inaan ka toobad keenno. Kow waxaa ka ah qabyaaladda, inaan qabyaalad ka toobad keenno aan u baahannahay, oon Ilaahay dartiis uga tagno bahasha oo meesha Ilaahay dhigay aan dhigno oo aan ka dayno meesha aan inagu dhignay. Taas waxaa weeye waa qodob. Waxaa kaloo muhiim ah, ama dowlad u shaqee ama aabbi iyo hooyo noqo ama private u shaqee, dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa boolida inay iska ilaaliyaan iyo xaaraanta, corruptionka in la iska ilaaliyo. Si kale haddii loo dhaho afka casriga, in musuq maasuqa la iska ilaaliyaa loo baahan yahay oo aan ka toobad keenno oo aynu dad xalaasha quuta inaan noqono. Waxaynu u baahan nahay danta caamkaa ee naga dhaxaysa ee ummaddan ka dhaxaysa, waan naqaanaaye, danta caamka ah ku xadgudubkeeda inaan iska ilaalino oo aan ka toobad keenno ayaan u baahannahay. Ugu dambays waxaan ayadana ku daraynaa dadka amni darrada ka shaqeynaya Soomaaliyeed oo ay khawaarijta kuwa noqday ugu horreeyaanna, dembiga weyn ay ku jiraan ee dhiigga muslimka la daadinayo ugu horreeyana inay ka toobad keenaan u baahannahay.
Wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Jamhuuriyadda Somaliland oo magaalada Ceerigaabo ka daafurtay daabicista liisamada iyo wadamarista gaadiidka.
Waxaan runtii uga mahad celinayaa wasiirka iyo agaasimaha guudba runtii daahfurkii daabacaadda liisamada oo degmada laga hirgelin doono haddii Alla ka dhigo. Daabacaadda insha Allah dee kolley in badan baa lagu howlanaa, maxaan ku idhahdaa, ay u baahi qabeen deegaanku inay helaan daabacaddii in halkan lagu daabaco liisanka. Iminka waxa weeye waqtigeedii bay gaadhay.
Runtii taasna waxa weeye waa bishaaro usoo korodhay degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag. Runtii arrinkaana waxaan ugu bishaareynayaa dhammaan bulshaweynta gobolka Sanaag. Midna waan fursadda waan kaga faa'iidaysanayaa. Midaas waxa weeye in nabadda la wada ilaaliyo oo runtii degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag nabaddiisa la wada dhowro. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa mayor ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan iyo agaasimaha bugaagta iyo liisamada Ayaan Cabdicasiis iyo agaasimaha waaxda daabacaadda iyo wax soo saarka Muuse Yuusuf oo runtii u tafaxaytay ama degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag uu helo daabacaddii liisamada oo in badan wasiirka iyo agaasimaha guudba runtii waqti badan iyo muddo badan baa jeclaystay inay arrinkaa aada ugu ta'kiidiyaan. Aniguna ka isuduw ahaan aad iyo aad baan runtii hawshaa uga qayb qaatay.
Xafladeennan maanta waxay daaran tahay daabacaadda liisamada gaadiidka ee gobolka Sanaag oo markii ugu horreysay ee liisamada cusub ee dijitaalka lagu daabici doono magaalada Ceerigaabo. Manaha markii ugu horreysay lagu bixin jiray liisan. Markii hore liisankii hore ee waraaqda ahaa waa lagu bixin jiray gobolka, hase ahaatee markii aanu casriyeynay liisamada dambe ayaa maxaa la yidhahdaa gobol walba mar gaara baa laga furayey. Gobolka Sanaag wuxuu noqonayaa gobolkii ugu dambeeyey. Saynu wada ognahay, maxaa la yidhahdaa, liisanku wuxuu ka mid yahay waxaa weeye ruqsadii drivinka ama ruqsadii wadista qofka. Darawal aan sidan liisan ma aha inuu waddada maro oo uu gaari kaxeeyo. Mas-uuliyad badan ayuu darawalku hayaa sida aynu ognahay.
Gaar ahaan degmadii Ceerigaabo oo laga furayo in laga helo cidda liisamada u baahan ama imtixaanka ku guulaysata liisan qaadashada ama buugaag ka cashuuranaysa in ay halkan ka helaan oo loo daabaco. Hore waxaa u dhici jirtay in qofka gaadhigiisa halkan ka cashuura iyo qofka liisanka qaadanayaba uu Hargeysa ka sugayo wakhti qaadato, foom yar oo kumeel gaadha la siin jiray. Maanta waxaan ugu bishaareynayna bulshada gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, inay ka baxeen baahidaa oo maanta markaad gaadhigaaga cashuuratid ama aad ku guulaysatid imtixaankii aad helaysid buuggaagii ama liisankaagii. Runtii wasaaraddu waa halboole ka mid tahay, halbooleyaasha ayay ka mid tahay qaranka ee sida gaarka madaxweynuhu uu u taabageliyey. Dowladaha hoose iyo wasaaraddanna wada shaqayn fiican bay leeyihiin, sidaa ay sheegtay agaasimaha Ayaan oo ah deegaanka Ceergaabana ka tirsan, waxqabadkii degmadana ka maqraati kacday. Waa wixii naloo doortay ayaanay. Insha Allah intana waan kasii kordhinaynaa, waana kasii badinaynaa.
Wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda dowlad goboleedyada oo magaalada Dhuusamareeb uga furmay kulan aqoon isweydaarsiya.
Objectivekan waxaa waa mustaqbalka inaad noqotaan economic reportska dalka usoo baxayo ama dibadda ka soo baxa, laanna waa la raisgareeyaa. Sanad kasta waxaa soo baxo documenti waddanka lagu qiimeynayo. Waxaa lagu qabta Soomaali zero waa la siiyaa. Waxaa loo siinaya waxaa waaye ayaga analysis noo sameeya, iyagaa datada haysta. Marka mustaqbalka difaaca aagaas dadka noqon doono waa idinka. Waxaa kaloo marka aan kusoo koobayaa, waa ogtihiin hadda debt reliefkii wuxuu marayaa final stage. Maadaama uu final stage marayo, by December haddii completion pointiga la gaaro, waxaa dhici karta in state kasta wixii grants ama caafimaad ama waxbarasho ama everything hadda dalkan ka socdo oo NGO level ah oo dowladaha ay ku nool yihiin maca maamul goboleedyada waaweyn si Soomaaliya, in waxay istaagi doonaan oo isu bedelan doonaan projects dayn ah, concessional loans isu bedelayaan, ama waxbarasho ama caafimaad ama telecommunication ama marka halistaasaa soo socoto. Waxaa la iska rabaa marka in domestic revenue-ga operational costiga maamul goboleed kasta isaga isku filnaado, dowladda federaalka isku filnaato. Kadib hadhowtii dadkaas domestic revenue operation costska la gali doono mustaqbalka, dadka analysis lagu sameynaya waa idinka.
Aan maaragtay fast forward aan idhaahdo, gobollada waxaan ka soo fulinay mashruuci RCRF baan ku bilaabnay 2005kii, inkastoo ay kala horreeyeen Puntland iyo federaalkan ku bilaabnay, kadibna maaragtay gobollada kale aan soo bilaabnay.
Alxamdulilah, ma ahayn kaas RCRF keliya ma ahayn, laakiin haddana Premise oo hadda uu goordhow maaragtay la shaqayn jiray Cismaan ba ayaguna aad iyo aad gobolada maarata wax weyn kaga geystay. Markii aan 8 sano kadib imid Galmudug, waxaan ogaaday gobolladu inaysan maaragtay bal inay naga dambeeyaan iska dhaaf, meelaha qaarkood xataa inay naga horeeyaan. Maxaa yeelay iyaku badhankay naga yaraayeen dhinaca maaragtay maamulka, miisaaniyadday naga yaraayeen. Meesha anagu aan hundreds of millions aan maamulaynay, iyaku 6-7 million bay maamulayeen iyo 10 million wax lamid ah. Maanta markii anigu aan imid 3 sano ka hor, 6 milyan buu ahaa budgetku gudaha ah iyo guud ahaan 12 milyan. 40 million ayaan ku dhawaanaynaa aakhirkan. Hadda 35 million baan shalay golaha wasiirka ka ansixiyey, anoo very conservative ah. Waxaan rajaynaynaa, dee waad ogtihiin oo gobolladu moogtahay waxaa loo ogolaada wixii soo dhacay in isaga daraan miisaaniyadda.
Guddida tacliinta sare Jamhuuriyadda Somalilan oo shaacisay deeq waxbarasho oo dalka Itoobiya siisay Somalilan.
Waxaan halka kan aanu ka iclaaminaynaa ama ku dhawaaqaynaa wargelin la xidhiidha deeqaha waxbarashada ee ay ina siiyeen dalka Itoobiya sanadkan. Deeqahaasoo tiro ahaan dhan 230 arday oo isugu jira digriiga koowaad 70 arday, digriiga labaad 150, digriiga saddexaad ama PhD loo yaqaano 10 musharax. Intaasay tiradaasi noqotay. Haddii aan halkaa ka sii gudbo, waxaan doonayaa inaan xoogaa tafaasiila ka sii kala bixiyo noocyadda digriyada. Digriiga koowaad waxa u tartamaya ardayda dhammaysay dugsiga sare ee sekondariyaasha kuna gudbay ama imtixaankii ku gudbay waxa la yidhaahdo A-da iyo B-da. Ardaydaa iyada ah wixii shuruudaahee laga rabo waxaanu u gudbin doonaa xarumaha tacliinta sare ee Burco, Hargeysa iyo Boorame. Hase yeeshee waxa daruuri ah oo aan sii xusuusinayo shuruudda koowaad, ardaygaasi waa inuu Somalilander yahay, IDCdiista. Shuruucda kalena waxaa laga helayaa xafiisyada. Goobta imtixaanka shahaadada koowaad lagu gelayaa waa lixdii gobol doorasho ee ahaa Hargeysa, Boorame, Berbera, Burco, Cerigaabo iyo Caynaba. Lixdaa goobood ayaa lagu gelayaa digriga koowaad. Laba, digriga labaad wuxuu noqonayaa digriga labaad iyo xoogaa uu sila raacinaya iyo digriga saddexaad, masterska iyo PhD-da. Waxay markaa iyagu waxay kaga yara duwan yihiin, iyagu goobo cayiman oo kooban farsamo ahaan ayaa loo doortay. Waxa weeye labada goobood ee lagu gelayo masterska iyo PhD-da waa Jaamacadda Burco iyo Jaamacadda Hargeysa, sababtoo ah habka imtixaanka loo qaadayo guddida tacliinta sare ayaa maamulkeeda leh. Qolada Itoobiya ka imanaysa khubarada ahi farsamo ahaan ayay uga qayb gelayaan. Sida loo kala gelaya waxa weeye, Burco waxaa gelaya ardayda Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag baa imanaya Jaamacadda Burco. Jaamacadda Hargeysa waxaa ku gelaya Maroodi Jeex oo ay Gebili ku jirto iyo Awdal. Wixii shuruuda ah ee iyadana khuseeya ee kolley dee ay uga horeeyaan in masterkuna uu sito shahaadada koowaad ee bachelorka, PhD-guna uu sito master, labadoodaba shuruudaha kale ee la xidhiidha waxa weeye halkaasay ku gelayaan.
Maareeyaha hay-adda duulista madaarada Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey howlaha lagu horumarinayo shuruucda iyo sidoo kale badqabka diyaaradaha dalka Soomaaliya.
Shirkeenna maantay oo ay ka soo qayb galeen dhammaan shirkadaha internationalka ee garoonka Muqdisho ka shaqeeya, shirkadaha oo ka shaqeeya gudaha waddanka Soomaaliya oo Soomaalida ah, iyo dhammaan travel agencyyaasha oo maaragtay uu nala joogay guddoomiye Mursal oo ah guddoomiyihii dhammaan travel agencyyaasha Soomaaliya oo isu tegey.
Oo uu maaragtay shirka maanta noo shir guddoominayey wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, wasiir Cabdikariin Cabdow Xaydar, uu nala joogay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, wasiir Axmed Jaamac. Waxaa looga hadlayey laba qodob. Shirkeenii South Africa oo aan la soo kulannay IATA iyo dayuuradaha oo internationalka oo American Airlines iyo Delta iyo British Airways iyo KLM iyo Kenya Airways iyo dayuuradahaas internationalka, shirkii aan South Africa kula soo yeelanay, wixii Soomaaliya looga baahnaa iyo IATA oo naga rabtay dhammaystirka koodhkii oo travel agencyyaasha Soomaaliya ay isticmaali lahaayeen oo aad loogu baahnaa, furihii ay isticmaali lahaayeen tikidhada laga iibiyo waddanka Soomaaliya oo adduunka Soomaaliya dhinaca tikidhada ku xiri lahaa iyo diyuuradaha internationalka ku xiri lahaa Soomaalida, sidii loo dhammaystiri lahaa ayuu shirkeenu ku saabsanaa. Sidoo kale wuxuu ku saabsanaa garoonka Muqdisho oo aad aragteen aad u yar, zaxmad ah, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee soo bandhigtay si oo system oo loo yaqaano slot allocation, ama dayuurad kasta oo wakti loo qabanayo, waktigaas ay tahay inay ku timaado, ayna waktina loo qabanayo ay tahay inay ku kacdo, si spaceka ay isticmaalayso ama meesha ay taagan tahay ay dayuurad kale u isticmaasho. Garoonku aad ayuu zaxmad u noqday, aad ayuu u yaryahay. Maaragtay cillado fara badan oo maaragtay cabasho ah ayaa waxay ka timid dayuuradihii ajaaniibta ahay oo internationalka ahay iyo dayuuradihii localka ahay oo gudaha ka shaqaynaya labadiiba. Taas waxay keentay marka in aan adduunka si aan ula jaan qaadno, garoonno badan oo ciriiriyaha jira, system ayaa lagu kala dhaqaa oo la yidhaha slot allocation. Taas ayaa maaragtay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay ugu sharaxaysay dayuuradaha gudaha ka shaqaysta iyo kuwa internationalka oo dibadda ka shaqaysta labadaba. Si guul ah ayuu noogu soo dhammaaday, dhammaantood waa laysku fahmay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aan intii aan garoonka Muqdisho kuma filna magaalada Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeed, laakiin garoon cusub inta aan uga gudbayno in aan garoonkan aan u samayno nidaamkii uu ku kala socon lahaa. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu Soomaaliya hesho garoonkii internationalka ah oo noo qorshaysan, si maaragtay ay isula jaan qaadaan korarka ku socda travel industryga ama ka ganacsiga hawada ee Soomaaliya, kor u kaca xawliga ee ku socda.
Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag oo ka hadlay shaqaaqa habeennimadii xalay toole ahayd ka dhacday gudaha magaalada Ceerigaabo.
Xalayta magaalada Ceerigaabo waxaa ka dhacday rabshad yar oo ay kiciyeen marka u horraysa niman sakhraamiina oo hubaysan ayaa ku soo weeraray goob ciidanka booliisku ay ka roondo kaga jireen ayay ku soo weerareen oo ay ka bilaabantay hawshu. Markii u horraysay hawshii way yaro ballaadhatay oo waxa ay nimankii sakhraamiinta gacan ka heleen dad wax magarata ah oo ku gacan siiyey dagaalkii ay ku soo qaadeen ciidanka booliiska. Rasaastii ay rasaasna iyo garab istaagna u muujiyey. Kabacdi adigu hawshaasi waxay noogu dhammaatay si nabadgelyo ah. Wax dhimasho ahoo jiraa ma jiraan, dhaawac waa jiraa, dhowr dhaawaci way jiraan oo ciidanka booliiska ka mid ah. Wax hawlahoo maanta iminka ka taagan degmada Ceerigaabo oo aanu hadda ku sugannahay.
Ciidamadu waxay qaqabteen niman cabtooy ah oo magaalada habeenkii xabada ka ridrida. Nimankaa haddii la qabtayna, niman arrintaa daba jooga oo iyaguna cabtooy ah ayaa xalay soo weeraray ciidankii roondada ahaa ee booliiska. Markay soo weerareenna dagaal ayaa halkaa sidaa ku bilaabmay. Dagaalkaa bilaabmayna wax garab siiya oo wax magarataa oo caruuro iyo waxaan dhaamin ah waa jireen.
Ama cabtoo ha ahaado ama khamriila ha ahaado ama mid daroogo isticmaalaya ha ahaadee, noocu u yahayba, cid walba loo garto inay nabadgelyo darro wado, gacan bira baynu ku qabanaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaanuun mar labaad ku celinayaa inaanay jirin xaaladda miidiyaha ka baxaysay ama xaaladda miidiya taallaa. Waa la yaab. Ceerigaabadu waa Ceerigaabadan aanu joogno, taa laga sheekaynaya maaha, been abuurka laga sheegaya maaha. Xalay israsaaseyn ka dhex dhacday nimanka cabtooga iyo ciidanka booliiska Unbuu ahaa jawigu, kiibaa lagu waabaraystay. Inta badanna ciidanka booliisku waxay caabiyeen, maxaanku irahdaa, shuftooyinkaa isku dayayay inay khalkhalka abuuraan. Intaasi waa dhacdada guud. Markaan ku dhaafo, waxaan ku darayaa dadka reer Ceerigaabo ama guud ahaan gobolka Sanaag, in badanna waan ku celceliyay, waa gobol ka duwan gobolada kale. Waa gobol ay ku nool yihiin beelo kala duwan oo waaweyn oo beelaha Somaliland ugu waaweyn ka midi.
Boqolaal qof oo ku dhintay dagaalada u dhexeeya Xamaas iyo Israel. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xadda maanta ka digay inuu dhaco dagaal dheeraad oo adag xilli dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ay ku dhinteen boqolaal qof oo labada dhinac ah, kadib markii ay weerar lama filaan ah ay kooxda ku qaaday Israa'iil Sabtidii shalay toole. Dagaalkan oo ah kii ugu dhiiga badnaa muddo tobanaan sano ah ayaa dhacay kadib markii ay Xamaas shalay qaaday weerar gantaalo loo adeegsaday dagaal dhinacyada dhulka, cirka iyo badda ah. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay weerarkaasi ku dhinteen dad ka badan 200 oo Israa'iiliyiin ah kuna dhaawacmeen 1000 qof, halka askar iyo rayid kalena la afduubtay. Saraakiisha Qasa ayaa sheegay inay duqeymaha xooggan ee Israa'iil ku hayso dhulka xeebaha ay ku dhinteen ugu yaraan 256 qof, iyadoo oo ku dhowaad 1788 ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, kooxda awoodda badan ee Xisbullah ee Lubnaan, islamarkaana taageerada ka hesha Iiraan, ayaa sheegtay inay tiro badan oo madaafiicda iyo gantaarada lahagaha ku riday fariisimaha Israa'iil ee aagga xuduudaha lagu muransan yahay. Ciidamada Israa'iil ayaa goor sii horreysay sheegay inay madaafiic ku qaraaceen koonfurta Lubnaan, iyagoo ka jawaabaya rasaas ka dhacday deegaankaasi oo aysan sheegin kooxda weerarka geysatay. Watahay daawadayaasheedaan jecelna, intaasi ayaan kusoo afmeeraya saacadda warka habeenimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya amaana Allah.